Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee soo kordhay waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ciidankiisa kala baxaya gudaha Soomaaliya, sidaasina waxaa lagu wargeliyey madaxda Soomaalida. Haddaba haddii Maraykanku uu baxo, maxaa dhacaya? Imise ciidan ayuu gacanta ku hayaa? Soomaaliyana sidee ayuu muhiim ugu yahay? Faahfaahin ayaan caawa idinkaga haynaa. Doorashadii maanta ka dhacday deegaanada Galmudug oo lasoo werinayo in hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca uu tabanayo cabashooyin badan oo ku aadan in codkiisii la boobay, iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa taliyihii hore, Taliye Shub, oo ku sugan deegaano Baydhabo kaabiga ku haya, ayaa sheegay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, hadda uusan harsan doonin, nasan dooninna inta ay iyagu nool yihiin. Haddaba soo dhawow, faahfaahinta qodobadaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxiib. Caawa halkan waa Runta Wararka, wararka ayaan kaa dabageenayaa. Kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska ugu sareeya Maraykanka ee ciidamada Afrika u jooga ayaa maanta ka dhacay xerada xeyndaabka Xalane. Madaxweynaha ayaa subaxnimadii saakin looga yeeray in halkaasi uu yimaado. Kulankan waxa uu dhacay maalinimadii shalay, ha yeeshee maanta ayaa la baahiyey. Ujeeddadu waxay tahay in madaxweynaha loo sheegay in Maraykanku uu si weyn uga quusanayo sii joogista gudaha Soomaaliya, haddii aanay madaxda Soomaaliduna la yiman maskax fiyow ay isaga bixi doonaan. Haddaba Maraykanku muxuu gacanta ku hayaa? Ciidanka ugu halista badan Soomaalida uguna tababarka badan, ciidanka Danab, waxaa tababaraa oo xerada ugu weyn ay ku taalaa Balidoogle. Maraykanka ayaana kaalin weyn oo muhiima ka qaataa. Haddii Maraykanku Soomaaliya faarujiyo ciidankaasi, marka horeba waxaa ku imaan doona hoosu dhac. Waa haddii Maraykanku uu faarujiyo. Waxaa loo sheegay in madaxda Soomaalidu ay la yimaadaan caqli saxa oo ay ammaankooda ku xalistaan. Kulan ka dhacay Kambaala ayaa waxaa ka dhacday ceeb ahayd in madaxda Soomaalida lagu wargeliyey in ammaankooda magaalada Muqdisho, meesha ugu muhiimsan ee xayndaabka Xalane, ay shisheeye gacanta ugu hayaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay qabaan haddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligan uu soo gaari lahaa, ciidan cudud leh oo ku filan la wareegidda ammaanka Soomaaliya uu diyaarin lahaa, ha yeeshee midka hadda jooga uu ka gaabiyey. Aragtidaas ma qabtaa in Farmaajo, madaxweynihii hore, uu xilligan diyaarin lahaa ciidan ammaanka Soomaaliya la wareega? Aragtidaadana la wadaag, daawade. Laakiin kulanka maanta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska ciidanka Maraykanka iyo talisyada Soomaaliya waxaa ka maqnaa taliska nabad sugidda. Ma joogin oo goobta isagu diyaarku ma ahayn, laakiin madaxweynaha ayaa goobta fadhiyey, sida muuqaalada iyo sawirada idinkaga muuqdaba. Maraykanku waxa uu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa Somaliland iyo deegaanada kale madaxdooda, wuxuuna kala hadli doonaa ajandayaashiisa cusub iyo sida ay u doonayo in howlgalka uu isaga faarujiyo Soomaaliya ama maskaxa ay la yimaadaan. Madaxda Soomaalida maxaad kula talinaysaa meel walba oo aad joogtid, daawade? Kaa waa qodob. Qodobka kale, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Shaakir ayaa lasoo werinayaa in xisbigiisii Towfiiq ee maanta ka qayb galay doorashadii ka dhacday Galmudug 11 degmo oo ka mid ah in codadkii laga gidistay. Muuqaalo la yaab leh ayaa lasoo qabtay oo ay ku jiraan kuwo codadka dadka looga kala qaadanayo si qasab ah, kuwo lacag looga qaadanayo, kuwo la xerayo. Muuqaalo isdhexyaac badan ayaa soo baxay. Ha yeeshee waxaa u jawaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin. Wuxuu leeyahay waa been abuur muuqaaladaasi oo idil.
Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiyo baraha bulshada ay yihiin.
Galmudug doorashada ka dhaceysa dad badan ayaa saluug ka muujinaya oo madaxdii hore ay ka mid yihiin. Ha yeeshee guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuu qabaa in Sheekh Shaakir isagu qaldan yahay maadaama doorashadan isagu uu galay. Adigu aragtidaasi mala qabto, daawada? Qodobka ugu dambeeya, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiraxmaan, Jenaraal Cabdiraxmaan, waxaa lasoo warinayaa, Mahad Cabdiraxmaan waa ninka aan idin magacaabaye, taliya Shub aad u taqaanaan. Shub waxa uu hadlay xilli xaaladda Koonfur Galbeed ay tahay mid aada u adag. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma harsan doontid, ayuu yidhi, inta inagu aan joogno.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad.
Taliyaha waxa ay sheegeen in weeraro ay ku ekeysiin doonaan Baydhabo, Aadanna ay ka saari doonaan diyaaradaha uu keensaday, xitaa aysan difaaci doonin, ay iyagu difaacaasi dhaafi doonaan oo Baydhabo ay qabsan doonaan. Awoodda Lafta Gareenee banaanka marka uu joogo ma u muuqataa inuu qabsan karo? Isaguu jooga ayaa laga dabcan laga bixiyey, isagoo banaanka jooga ma imaan kara? Waa su-aal la isweydiinayo. Aragtidaada, haddii Soomaalidu la imaan waayaan maskax fiyow, madaxda Soomaalidu, daawade, Maraykanku haddii uu baxo ma qabtaa in ciidankeenu ku filan yahay ammaanka Soomaaliya?
Mase diyaarin karaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma diyaarin karaa ciidan ku filan ammaanka Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shirgara, saaxiibada gaarsiiya. Halka waa Runta Wararka.
Aniga wiil yaroo anigaan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba. Mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo, uu aruurinayo, yaa reer hebelhay uu leeyahay, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7-daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tasha, ka hor maba la kasaynin. Feestadii u dambaysay dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya, oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya, wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay, wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Waxaan maanta halkaan rabaa inaan oga hadlo oo aan taabanayaa nin aad u been badan, aad iyo aad u been badan, oo xilkii asluubta aniga aan hayay lagu wareejiyey, subax noolna arrimihii iyo shaqadii ka been sheegaya, oo aniga wixii aan qabtay xaqiraya, wixii asiga uu keenay, wixii aniga aan keenay, wuxuu asiga keenay iska dhigaayo. Yaan rabaa inaan meel wax ka taabto. Lama haysti aniga asluubta hadda asaa joogo, aniga kuma haysti, laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd waxa uu iga sheegayo beenta. 7 sano ee asluubta gadaal u dhacday waa ka been sheeg, inuu iska daayo oo uu faraha ka qaado, wuxuu qaban karana uu qabto, wuxuu qaban karana uu qabto. Taasaa horta ku fiican. Kow, qodobka koobaad, baabuurtii ciidanka asluubta, qooqanadii taliyayaasha ay wateen iyo kuwo kaloo asiga laftiisa uu keenay, baabuurtii cabdibilayaasha ahaa oon aniga oga soo tegay ayuu buufiyey, riinji ku buufiyey. Wuxuu keenay feestadii asluubta, taliska ciidanka asluubtuu keenay. Markuu keenay, gaari kasta wuxuu hor joojiyey naag kooxdii Onkod ka tirsan yuu hor joojiyey. Waa micno cajiib ah. Feestaa lama, feestadii ciidanka lama, maalmihii xorriyadda waaye, feestadii ciidanka ma ahan. Wuxuu hor joojiyey hal gabar. Askartii aaw? Meeshuu istaagaba gabdhahaas unbuu sheekadooda hayaa, askartii kaleba shuqulkuma leh. Taas waa midaas wax ummadda ay la yaabtay noqotay. Baabuur walba hal gabar oo kooxdiiaa hortaagan. Waa wax cusuboo maxay ahayd, asluubku cusub waaye, wax cusubuu keenay noqonaysaa. Sheeko cusub uu soo kordhiyey waa u noqon kartaa, oo gabdhaha uu hor joojiyey baabuurta uu soo buufiyey, riinji baa la mariyey, asluubtaa buufinaysa warshadeeda, uu soo kaxeeyey, gaariba meeluu joojiyey, gaariga hortiisa hal gabaruu joojiyey. Wax cusub baan keenay way noqon kartaa, oo aan ku soo kordhiyey asluub waa ay noqon kartaa. Markaan ka imaado ciidanka asluubta, 7 sanuu dib u dhacay. Shalow laba askari diray, Masar u diray, waa laba askari Masar, laba iyo ka badanba anaa geeyey. Afar sarkaal oo caafimaad ka shaqaysa yaan Masar u diray, hal xaba ma soo noqonin. Markay dhammaysteen afartoodii sano horay u baxeen. Adiga marka hadda laba askari oo aniga aan keenay oo soo qoray oon xidiga uga qaaday dowladda yaad la boodboodaysaa, kuwa aad keentaad moodaysaa. Adiga ma keenin askartaan, anaa keenay, anaa saraakiil ka dhigay.
Taasna ogow, mana keeni kartid ciidan intaas la egoo saraakiile. Haddaad wax kasta akhris, ma keeni kartid. Taasna waa midaas. Okay, tii Masarna saasaan kaaga jawaabay. Adiga Masar unbaad laba nin u dirtay, yah, dowladdii Kuwait, yah, ciidan baan u diray Qatar, ciidan baan u diray, ayagana weli mahay. Waxaa kuu soo haray Qatar. Qatar meesha aad labada ka dirtay, aniga 20 askariyaan Qatar u diray. Waxaadna tiri asluubta oo 7 sano dib u dhacday waxbarashadeedii. Ani 20 sanaanba u diray, waana kula joogaan hadda. Ya, haddana waa kula joogaan, beentaada way maqlahayaan. Oo hadda adayba kula joogaan 20kii. Ka imow, innaga Kenyaan u dirnay, Kenyaan u dirnay, koorsooyin badan baan dirnay, seminaaro badan baan dirnay. Waxbarashada ciidanka asluubta dib uma dhicin. Asluubta waxaan u furay dugsiyo ay tababar uga soo baxaan. Taas waa tii saraakiisha. Dugsiyo waxaan u furay Soomaali weyn ku yaala ay dhibowga oga soo baxaan, laga qoro Baydhabo, laga qoro Xamar, laga qoray Xudur, Bakool. Waxaan isugu geynay degmada Baydhabaan dugsi oga furay. Waxaan u geynay waxay ahayd, waxaan kala cararayay xashiishaysta oo Xamar u badan ayaan kala cararayay. Dugsi kalea waxaan ka furay Beledweyne ka bilow, may Jowhar ka bilow, Beledweyne iyo meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Gaalkacyaan isugu geeyo, dugsigaan oga furay. Dadkii ka soo baxay waayo dadka ku waardiyeynaya hadda kuu jiro labada qaybood. Kuwiibaad waxaad u weysay yah inay noloshoodii aada u keentid. Noloshoodaba anaa keenay, ciidanka waa keenay. Waxaan dowladda uga soo sharciyey raashinkoodii, garaankii waa kan aad maqaasiinka ku xidhanaysidoo hala beega aada leedahay oo aada hunguriga ka raadinaysid. Yaa waa garaankoodii waay ay dowladda u ogolaatay. Taasna waxaa kuugu wacan kunsiye la-aanta. Aniga kunsiye kuma siinin, kuwa meesha joogana wax kuma sheegi karaan, anaa kuu sheegay. Garaankaas askarta dhibowga ah garaankaasay wax ku leeyihiin. Maalintay dhibow ka soo baxeen garaankoodaan u keenay. Mushaarkii lacagta yaa dib u dhacay 6 bilood ka bacdii aad leedahaa la iihi. Database-kaa la iisoo ogolaaday ciidankan in la mariyo. Markii database-ka la mariyayna lacagtu imaanaysaa. Anoo raba inaan database-kii maxay ahayd inaan mariyo, yaa adiga iyo duulaankii dalka ku soo duulay oo adiga ku wadaana ii kaa keeneen. Marka taasna micnaheeda waa saas. Warqadda waxay taallaa, madaxweynihiia qoray, waxay taallaa wasaaradda maaliyadda. Database-ka hala mariyo. Waxaas dhan anaa ka shaqeeya. Adiga hadda shaqa kaagama baahno. Adiga marka maba rabtid inaad waraaqahoodii raadiso oo shaqadoodii raadisid oo ay xaquuq helaan, maba rabtidba. Marka kuwii horaadba rusqaynaysaa oo lambarkii askartii, ya askartii lambarka lahayd oo darajada wadatay yaad fadhiyada ka rusqaynaysaaba. Aawo, intee jiraa ninka? Meelo badan buu jiri karaa, fasaxuu jiri karaa, hawlo badan buu jiri karaa. Adiga lafta ay ku xoreynayaan kuwa aad lacagta ka joojinaysa. Adiga leen xor ma rabtid. Haddaad xor tahay, aada xornimo rabtid, ragga ayagaa lacagtooda ma aad joojiseen. Xornimo adigay xornimo kuugu maqan yihiin inay ku xoreeyaan laftaada. Ee adigaan xornimoba ka sayninba, micnaheeda inaad gumaysi ku jirtidba maba ogidba. Askari marka adiga ku xoreynaya inaad lacagta ka joojiso Oo lambarkiisa aad dad qabiila inta soo qorato aada la raadisid, yah, qabiil kale haddana jira intaad jilibla soo aruurisid taliska ciidanka aad keentay dhiboha ku galeen aad dhahdo lambaradaas inaad ku qorto aad rabtid in lagu og yahay, ogow oo ayna kuu soconaynin, ha baadiyeynin dadka. Taasna waan kuu sheegay. Ciidamadan marka dhibowga ah waxaa waaye meesha la yidhaha Gaalkacyo waxaan ka keenay 150, 100na meeshay ku soo hartay oo dugsigay ka baxeen, dugsiga Gaalkacyay jiraan 150, 150 Baydha baan ka keenay. Tiradii ciidanka ayagana 100 kalaa ku soo hartay. Waxay ayagahaas ka dhex qaraabanaysaa isbitaal. Lacagtii 30-ka ahayd soo qaadatay, 4000 ka dhiib isbitaalkii laga soo saaray. Markii lagu weydiiyey waa diiday. 30-kii kunna akoonkaagaad ku shibatay. Aniga weligay waa kuwa ku horjooga, weydii kuwa xunxunko adiga aad ku hor qudaynaysa weydii. Weligay aniga 30-kaas toos uma qaadan. Haddaan u bato waxbaa ma ku dhisaayey. Taas waa midaas. Isbitaalkii baad ku booday. Isbitaalka anaa dhisay, lacagtan iyo lacag kalaa lagu dhisay. Markiiba waad ku boodo, waxaad tihi isbitaalka hal la xiro, joojiye. Dadaa warsatay oo aan waxba kale ogeyn oo waxaad ku tidhi isbitaalka mahadaa dad u dhiibtay, annaga ma ogin. War ayagaa qaban waaye, waad sheegaysid ayagaa qaban waaye. Markaan waayey nin dhakhtara oo ciidanka asluubta oo shaqadan qabta ayaan nimankan kaberiga u dhiibay. Waxaan idhi daawadana adinka keena, ku shaqaysta, annagana maalintii 10 qof ama 8 qof noo daaweeyey, lacag la-aana asluubta u daaweeyey. Waa waxaan usoo faa'iideeyey. Hortayna isbitaal mayna yeelan, adigana isbitaal ma keeni kartid, lafahagaanba ogahay oo looma fadhiyo. Kow, asluub maanta isbitaalay lahayd. Tirada aan ugu imid maxay ahayd? Asluub markaan imaanayo dibay u dhacdaa tiri. Maxaan ugu imid oo dadku og yihiin oo ummaddu ogta? Dib uma dhicin. Markaan imaanayo 2114 askariyaa laigu wareejiyey. Hadda aniga markaan kasoo tagayo 5000 oo askariyay ahayd oo weliba waxbaa dheeraa. Ma dibay u dhacday mise horay u martay? Taasna taasaan kaaga jawaaba. Dib u dhaca 30-ka kun oo aada iska qaadanaysid, aadna askari wax ka siinayn, xabsi aadan ka dhisaynin oo aadan meel geynayn, ma taas maa dib u dhac noqotay? Ma taasaan wax badan ku qabanayn? Isbitaal ku dhisa, xabsi banaanada ku dhisa gobolada ah, si xabsiyaal badan loo helo. Yah, xabsiga Dhuusmaree maalintii aan kasoo tegay meeshuu taagnaabuu taagan yahay, beenaa laguu sheegay. Cadaado waa sidoo kale, meeshiiyuu taagan yahay. Afgooye meeshii aan xaarxaarayn halkeediiya taaganta. Yaa marka nin horumar umadeed raba ma ahid, waan ku aqaan, aad baan kuu kasayaa. Aniga adiga laba ninoo isku meel ka soo jeedaan nahay. Dhaqankaagaan aqaan, hungurigaagaan aqaan, dabeecadaadaan aqaan. Inaad dad been ka sheegto waaba lafaad u leedahay. Asluubta waa hormartay, ummadda dhan waa ogta, Soomaaliya o dhan waa ogta. 7-daa sano aad sheegaysa asluubta cirka isku tosha, ka hor maba la kasayninba. Feestadii u dambaysay dharkii aniga aan u tolay aad adiga ku gelisay, waxaad ka soo qaadayna waad aragtay. Asluub baa dhacday tartankii maalmaha xorriyadda ku dhacday. Markii adiga lagu arkaa ayadana la arkay. Ka hor weligood ma dhicin. Koobkay haystaan kooxdii qarankaa la lahaa adaa riday. Yaa wixii aniga aan ku fangarayn jiray yaad adiga akoonkaaga iyo ilmahaaga u dirsatay. Ayagana waxaa tiri orda taga, dharkiinii hore qaate. Way soo dhaceena lagu yidhi guddigaad ku jirtay. Guddiga waxay kuu rideen xitaa ma ogid. Dadkan hali dad usoo diyaargaroobayba maaha feestada, saasaa lagu riday. Kaaga jawaabaya, waxaan kuu sheegi Nimaadan gaari karin ha xagxagani, adiguna ha isku dayin inaad aniga wax iga sheegto, ha isku dayin. Hadaad isku daydo yaa waxay noqonaysaa wax been ah. Beenna ha baranin, waabaad baratay, iska dhaaf beenta. Kow, dadkaas aada la shaqaysanaysid, ciidankaas 5000 ah oo dhibowgu 350 waa 300, 100 iyo 100, 500 waaye. 500-taa oo askari xaquuqdooda sii, garaankooda sii, meeshuu yallaay, beesadooda database-kay kaga xiran tahay mari, wasaaradda maaliyadda yaa haysa warqadeeda. Dadku waa kula yaaban yihiin ummadda. Ninaan adiga sidaadoo kale hunguri raadinay inuu wax qabto oo wax ummadeed qabto ma ogii, yaa adiga hortaa meesha joogay leeyihiin. Markaad hadlaysa waa kula yaabayaan dadka, mana ood ogidba. Ilan seed ku ogaanaysaa? Yaa seed ku ogaan? Boonko aad tiri wax ii qorqor, saas dheh, saas dheh, saas dheh, yaa oo booliiska aad ka keentay, dad kale kama warintid. Yaa sheekh, xisaab waa dhiman tahay, waa la isugu imaan doonaa. Kow ma joogto, waktigeeday leedahay, waktigeeda yay leedahay. Waxaan ku leeyahay marka, sharaftaada ha dilin, meelaadan gaari karin ha gaarin. Yah, isbitaalka waad aragtay si uu egi, xabsiyada gobollada tag, kuwa taliska dhexe tag, arag waxqabadkayga fiiri, sheeg. Cadaawadda ay kaa badatay aada ii qabtid, geedkan lama gaaraysid. Yah, cadaawadaa kaa badatay, geedkaana lama gaaraysid. Inaa iska dhaaftaa kuu fiican. Yah, ma garatay adi? Ya Baydha baa timid, waxaad tidhi waxaad wax ka qabatay oo keliya. Baydha baa timid oo waxaad tidhi 170 askariyaa joogta, 10 askariyaa waardiye ka qabatay, kii xukumayna waa ku ag taagan. Horta kaas unbaad waxaad suubisay oo aad shaqo aad qabatay, kaas unbaa ka jiraba. Xamar soo gal markaad tiri waad wanaajisay. Marka markii oo aad akhrinaysay oo aad lahayd 170 askari aad 10 waardiye ka qabataa, wuu ku ag taagnaa, ma qabata ee 170-kaba waa shaqeeyeen, waa ku dhihi waayeno. Nima xoogba maaha. Ya 170-ka askariba waa shaqeeyaan, booliiskay qayb la qaataan, amniga, xabsiyaday ka shaqeeyaan. Fasaxaa jiri kara, jiraa jiri karta, waayeelnimaa jiri karta. Ya waxaas mahane nin maqan ma jiro, waa ku dhihi waayeno. Hal askarina maba maqnaynba, kulli waa shaqeeyaan, waardiyay saaran yihin. Adaa waxaa raadsanaysa, waxaad aragtay kan inuusan waxba kala ogeyn. Ya waxaad raadsanaysay dad habsan waayo lagu yidhaah oo lambaradooda aruurisid oo Tiyeeglow Jilible oga soo aruurisid. Ya taasaa baadigoobaysa. Soomaali miida waa ku aqaani, qabiil baa maskaxda kaa fadhiistay, laakiin waa lagu qabana insha Allah, maray noqotaba kii lagu qabto waay. Marka hajaa'ifayni, nimaadan gaari karin hajaa'ifayni. Kaas meeshaan oga baxa, kaas meesha yaan warkiisa oga baxa. Kuwa kula jooga oo meesha ka shaqaynaya, khasuusan kan taliya xigeenka, ya saanaa jirta, saanaa jirta, midna kuma dhihi kara, waa iska taagay. Ya inaad rusqaynaysid oo aad rusqayn kartid yuuba aaminsan yahaba isaga. Waxaan leeyahay, weligay waxaan ku dhihi jiray aniga asluub ma ihi. Cilmiyow, adiga iyo kan kale oo xaasidka oo sabtow ah, yah.
Waxaan idin dhihi jiray, adinkaa markhaati iga ah, aniga asluub ma ahiye, berriyaan tegi doonaa. War ciidankan uusan gacantiina ka bixin yaan weligay idin dhihi jiray. Ciidankia hortaada qabiil iyo bakti iyo wax loo kala eryaaya ma kaa jirta xagga ma dhihi kartid. Yaa kii dhihi lahaa waa sabtowga, asigana cabsiyuu qabaa. Marka war ninkan jananaatiina idima rusqayn karo ee wixii meesha ka jiray sheega. Sarkaal buu u yeeri. Sarkaalka markuu u yeero wuxuu leeyahay, taliya shub muxuu samayn jiray? Aniga waxaan samayn jiray maxaad ka rabtaa adiga? Waxaad adiga qabato maa suubsata? Wanaag un baan u qabanayay, waa dallacsiinayey, shaqadoodaan ku qurxinayey, feestooyinkay wanaag ka soo hoynayeen. Kooxda waa indhihii ciidanka asluubta, yah labada kooxoodba. Si qofka yani sharaf leh u shaqayso, dadka aada la joogtidna xagxagani, kuwa tegayna xagxagani, iska daa, faraha ka qaad. Taas waa midaas. Ciidankana waxaan kuu sheegaa, gabdhaley ma ahe, ragaa jirano asluub eh. Yaa taas waa saas. Ummad ciidanka wixiisa ha cunin. Ani ciidan wixiisa ma cuni jirin, beenna ma kuu sheegaayo. Yaa wuu cuni jiray hadday ku dhaheenna beena idiin sheegay. Waad aragtay wixii aan ku qabtay. Yaa tuugo warkeeda dhaaf, waxaan ku qabtay waad aragtay iyo wixii maaragtay. Iskama goynin lacagta, waxaa loo gooyey in wax loogu qabto. Mid yar markaan ku daro halkaan, aniga wiil yaroo anigaan dhalaa asluubta ahaa, sarkaal ah weliba. Mahdaa dhalay markuu maqlay lacagtii ka joojiyey. Yaa lacagtii yuu ka joojiyey. Qabiilka uu sheeganayo uu aruurinayo yaa reer hebelay uu leeyahay, aniga qaar ka mid ahaa istaafkayga ahaa, gurigaygay seexanayeen, waa kuwa hadda asiga la socda. Waa reer hebel maan lacag uga joojiyey, anaaba soo qorayba, laba jeeraan qoray weliba, daraawiishaan u qoray, waa ka soo qaaday, asluubaan keenay, asluubnima haddana ku sharciyey. Caadi halkaasay marayeen. Waa reer hebel miya uga joojiyey ama ku qoray? Kan mahadaa dhalay markuu maqlay waxba ma noqonayo, taana uu noqonayo labada boqol u noqonayo ma jirto. Laakiin dadkaa ka dhalanay oo Digil iyo Miriflaha sheeganayo yaa la ogeysiina inuu sidaas sameeyey, yah oo labadii boqoloo cunug ay ka fakan weysay. Digil iyo Miriflaha la maqashiina oo lala socodsiina. Waayo Digil iyo Miriflow, adigina taas ogow. Lama un tegine, waddanka lagama tegine, waan joogaaye, meel un baan qaban doonaay. Jiliblihii aan ku arkay anna inaan saas yeeli doono. Digil Miriflow ka hadla, hadda ka hadla, haddaa dhowdihiin. Taasna waa midaas. Colaadu mahad u qabo canugaas lacagtiisa u joojiyey, lacagtana waaba 200, wuu heli karaa. Taas xaggayga gee, waan ka gudbaa.